Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo baxnay magaalada Madiina, madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ku heeraysan magaalada buuro fara badan, waxayna leedahay laba qaybood oo loo yaqaano Xara Sharqiya wa Xara Algharbiya. Waxaa kaloo ku yaalla qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa ku yaalla maqbarada loo yaqaano Maqbarat Algharqad ama sidoo kale waxa ay leedahay taariikh fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah guriga waxaa ku yaalla taabiciga mashhuurka ah ee la yaqaano ee in badan aad maqasheen axaadiis fara badan inuu soo arooriyey. Waxaa kaloo mashhuur ku ah ee magaalada Madiina ay leedahay ninkii yahuudiga ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Yaa iga qabanaya?" Waa Kacab bn Alashraf Alaxbaari. Galab Jimce ayaanu maraynaa. Saad arkaysana cadceedan ay sii dhacayso, ay godkeeda ku sii socoto. Waxaan ku sii soconaa meel loo yaqaano Waadil Jin. Waadigaasi waxa uu mashhuur ku yahay baabuurta marka la istaajiyo taag ayaa la baabuurka wuxuu leeyahay, yani ama waddada waxay leedahay dalcad. Dalcaddaas gaadhiga lama kaxaynayo, asiga ayaa iskaxaynaya. Waa arrin horey loo arkay ee haddana aan kusii socono inaan xaqiiqdiisii aanu soo. Caag yaroo biyo xataa haddii lagu shubo oo taagga looga tago, taagga ayuu asaas saaraya, waxbaa jiidanaya, lama fahmi karayo. Laakiin haddana ha ahaatee xaqiiqdu waxaa la ogaanayaa, bani aadamka waxaa la yidhaha waxa uu ku qancaya arrinka markuu soo taabto, gunta uu soo gaaro uu soo taabto ayuu ogaanayaa. Marka biidni illaah bal meeshaas ayaan soo taabanaynaa, waynu isku soo noqon doonaa. Waana dalxiis dadkoo dhan ay u wada tegayaan. Dad fara badan ayaa u sii soconaya galab walba Jimcaha ugu sii darnaato. Dadka muctamiriinta ah ama xujayda ah ama zuwaarta ah waxay u yimaadaan mar alle markay Ardul Xarmayn ay soo gaaraan inay soo booqdaan meeshaasi, ay soo arkaan. Annaguna waxaan ka mid nahay dadkaasi zuwaarta meesha soo booqanaya ee si aan u ogaano waxaa la sheegayo meesha ka jira. Waynu isku soo noqon doonaa insha Allah.